Eeg, gobolka waa la wada degi karaa, laakiin degmada Saylac waxaan ku idhi 300 iyo dhowr iyo soddon guryo ku yaala. Waxaa ku yidhahdeen wasiirow, hal guryo ay nimankaasi bixiyaan cashuur sanadlaha wasaaradda arrimaha guduhu qaado, nin Ciise ku qoran yahay haddaad soo hesho, annagaa fasaxayna baalka xeerka. Hal ganacsi oo ay ku leeyihiin oo saako dukaanood gasho ood maanta sigaar ka soo iibsatay haddaad magaalada ka hesho nimankaasi ku leeyihiin, annagaa fasaxno, magaalada ha galaan. Waxa baabuur halkaa maraysa ee ganacsatada u socota, haddaad hal baabuur reerkaasi ku waxaasoo dhan bay soo hordhigeen. Haddii aad keento gal bay ku yidhaahdeen. Ninka wasiirka kalluumaysiga ah baa arrinta dhexdhexaadka ahaa loo dhiibo, layidhi bal adigu gudoomiye ka noqo Warsangeliya. Isagu wasiirka arrimaha guduhu si guud buu hawsha u waday. De waa la eego, meel walba waa laga soo eegay. Nimanka caaqilada eed leedahay wada hadla, ila wuxuu yidhi wasiirku bal Ciisiya Gadabursi wada hadla, wada heshiiya. Waxaa lagu yidhi nimanka caaqilada la hadlayno nin deegaankaan oo keen, annagaa la hadlaynay. Niman caaqilo magaalada soo galo berri adi dib kuu raacaya oo markaad arrinta dhamayso dib kuu raacayo, baabuur raacaya, dee la heshiin mayno. Annaga caaqilada halkaa joogay Saylac way ku wada dhasheen, ganacsi bay ku leeyihiin, way degan yihiin, waa caaqilo Gadabuursiyo la yaqaano. Caaqilka Ciise ee Saylac jooga caawana la joogayay noo keen. Niman berri dib kuu raacaya dee isma hayno, meel lasku haynaaba ma jirto. Arrintii ugu dambeysay halkaasay ahayd ee lasla soo maray. Caaqil markuu arrintii soo dhamaatay 9-kii subaxnimo ilaa 9-kii habeenimo ayay xukuumaddii Gadabuursigu wada hadlayeen. Saddex jeer bay kulan galeen. 9-kii habeenimo markay xeerka ku dhawaaqi doonaan xilligan oo kale 7-dii 5-tii galabnimo, anagu warka waanu haynay xeerka la joojinayo oo la yidhi barberi waa lagu dhawaaqayaay, waxba yaan buuq la samayn, halkaa lagu joojiyo. Isku soo wada gee, xaqiiq raadis guddiya oo deegaanka u kuurgalaysa dadka deegaanka wada degan siday yihiin baa ahayd muhiimaddu. Dowladduna go'aankii saxda ahaa bay soo qaadatay, taasaana lagu dhawaaqay. Caawa haddii de cidi dagaal soo qaadaysa xoog ku keenaysa waa la sugayaa. Inaad yarow dadkii lahaayee deegaankaa deganaa ayaa arrintaa diiday, dowladdana kaga gowso adayga. Dowladdiina way tagtay, waa u kuur gashay, sagaal wasiir baa tegey. Xeerka oo qura umay tegeen sagaalkaa wasiir, waxay u tegeen xaqiiq raadis bay u tegeen. Waxa la dhahdaa xaqiiq raadista gobolka iyo degmada u tegeen. Markay degaankii tageen ee dadkii waraysteen ee deegaankii ay eegeen, waxaa u soo baxday halkan in dad khaasi degan yahay, dadkii khaaska ahaana aan ogolayn. Kabacdi wasiirka arrimaha guduhu soo saaray in arrintaa la joojiyo. Wasiirka arrimaha guduhu bishii toddobaad bay laba caaqil iyo barasaabka gobolka u tegeen.
Horta ninkaadi eeg, wasiirka arrimaha guduhu hadalkiisana waa dhageystay markii uu hadlayey ee masaajidka uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi meesha waa la wada degaa buuri, in la wada dego ku sheegay wasiirku. Xataa wafdigu dhammaantood nin walba wuxuu leeyahay meesha waa la wada degaa, dadku way wada degan yihiin buu leeyahay. Taasu markaa micnaheedu soo maha meesha in la wada degan yahay? Saylac baa laga hadlaya weliba, Saylac markay ka hadlayaan.
Maya, gobolka Sel baa la wada degaa, laakiin de Saylac lama wada degan adeer.
Aduma waxaad leedahay kilibkaasi ma jiro miya?
Ma jiro. Hadaa anaa ay dhegayso, anaa kuu sheegay, anigu meesha waan joogay inaad dhegayso. Caagad biyo ah lagama tegin ganacsiga Gadabuursigu. 2012-kii baa kugu celiya hadal kuu soo gabayna isku mid yihiin. 2012-kii baa shirkan oo kala dhacay. Aan kuu sheegay, Mawlidow Duur wuxuu ku yidhi nimankii Gadabuursin waa la soo shiray oo guri halkaasaan kula soo shiray. Nimanka Ciise oo caawa maqribkeena isku imanaynaaye, idigana aan ii yimaade, meel aan igu yimaada ii sheega. Waxay ku yidhahdeen iskuulka nagee. Markaasuu ku yidhi war heedha, nimankiina maayarka doonayay ma magaalada iskuulka nagee, maad magaalada guriga ku lahayn? Maya, guri nooguma yaalla, iskuulka nagee. Markaasuu intuu la kaftay wuxuu ku yidhi waa nimankiina maayarka doonaya Ciisow Nimankiina maayarka doonaya buu ku yidhi Ciisow ee magaalada baan guri ku lahayni, soo aliyad ma wadaan buu ku yidhi.
Ninkaa ka soo horreeye.
Waa 2012-kii maayarka iyo maayar ku-xigeenka Gadabuursi baa noqday waqtigaas. Markaa nima yahow meeshan indha adayg iyo Jabuutiga laga soo hadlo baa lagu jooga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xeerku 3 bilood baa laisku soo haystay. Shir jaraa'idoo Gadabuursi qabta Saylac, odayaasha joogay Gadabuursi baa qabanayay oo ka hadlayo xeerkaa diidanaa. Nin Ciise oo intuu Saylac istaagay ka hadlay ma jirto. Tira dhabaa laga soo hadlayay, halkaasaa warka laga soo diray. Saylac nima joogo caaqiloo Gadabuursiya iyo nima caaqiloo Ciise oo tir nima joogaa social media iskaga jawaabay. Dee ninka deegaanka hiwa ninka deegaanka ay meesha uu doonaya jooga inuu ku saabtirsado bahay. War magaalada nin baa furaheega hayo halkaa joogo oo yidhi furaheeda anaa haya. Waa nimankaa Gadabuursinada. Dowladduna way aragtay, go'aankeedina way soo qaatay. Wixii intaa ka dambeeyana dowladda u taalaa. Anugu intaasaan ku dhamay hadalka, kaga baxay.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, ikaade su-aal baan weydiinaya. Golaha deegaanka badanaa iminka Hargeysa oo kale dad baa u badan golaha deegaanka. Qofkana waxaa la eegaa inuu deegaan yahay iyo inaanu ahayn. Waxaa lagu kala ogaadaa golaha deegaanka nambarka uu ku leeyahay. Ciise iyo Samaroon iyo maa ku badan golaha deegaanka xildhibaanadan ka hadlaya? Imse xildhibaan baad ku leedahay?
Xildhibaan Waxay ku kala fadhiyaa Ciise lix ku fadhiya, Samaroona shan buu ku fadhiyaa.
Marka Ciisa majority soo maha kaa badan?
Ha, maayarka iyagaa kaa ku-xigeenkan ka nahay, laakiin taa haddaad ku qiimeynayso tantii ka horreysay anigu sagaal baan ku fadhiyey, anaa kaga badnaa, maayar iyo maayar ku-xigeen baana ahaa, laakiin tani imika timiday.
Waa cidda golaha deegaanka maaha, xildhibaanada maaha, golaha deegaanka, local district, cidda ku badan ayaa badanaa la yidhahdaa.
Localkan kuu sheegayaba soo kuri localka maanta lix buu ku fadhiyaayo, isagaa ku badan maanta, isagaa ku fadhan baa kuri, laakiin shalay anun baa kaga badnaa golaha deegaanka, anun baa kaga badnaa.
De marka maxaad u leedahay meesha marka
Oo maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba shalay ku joogay. Tan doorashadii dambe dhacdana dee anagu waanu ognahay abaalkeeda, nin Muuse la yidhahdaa celinayo, iyadoo doorashaba la gaadhin yidhi Ciise abaalkiisa waan celinaya, Muuse aan isku haynaa arrintaa. Iska dhaafo xilalka kale ee Muuse magacaabay, ciidda ka badan baad yaabaysaa maanta markuu imika wasiir Cabdalle uu tegay uba yaabay, uu yidhi dib baa loogu Markaa Kulmiya
War waxaa dowladda Kulmiyaa bixisay mawlida waa lagu wareerinaya inaad baarlamaanka Somaliland hal xildhibaan ba ku leeyihiin, muxuu ah Ciise?
Waa anigu golaha deegaanka horta weydiiyey waxaa
Baarlamaanka Somaliland horta xildhibaan ka soo weligood xildhibaan ba ku yeesheen.
Idhagayso.
May, golaha deegaanka muhiimade, golaha deegaanka ka
Kii deegaanka kuwa golaha kuri idhagayso, waa kii deegaanka Kii deegaanka maanta iyagaaba joogaan kuriba, siday doonaanba ha ku yimaadaane, Kulmiyana ha keeno, waynu ognahay.
Waa baarlamaanka.
Maanta golihii deegaanka iyagaa ku fadhiya, maayirkoodii ka ah, soo garamaysid? Laakiin ogowo, golahan Saylac laftigeeda baarlamaan baa ka soo baxayo oo baarlamaanka waa wada Gadabuursi, iyaga mid uguma fadhiyo, 13 xildhibaan baa fadhiya. Qofka
Gobolka Salal toddoba xildhibaan baa baarlamaanka uga soo baxay, mawlida, toddobada xildhibaan ba waa Gadabuur soo baxay Case iyo nimanka kala gudub. Maxay xildhibaan golo baarlamaan usoo saaran waayeen dad dagaal leeyihiin? Midda labaad, nimankan ilaa adeer annaga halkan kaga soo dirayna Etoobiya dad ka soo guraan iyo Jabuuti.
Way, waa ka fahmay, way waa mahadsan tahay. Qof Ciise baan siinayaa.
Mawlid, aniga igu
Ciise ma tahay? Qof Ciise baan rabaa inaan
Mame anu nisa.
Waan joogaa, waan joognaa walaal.
Way, Cawaalan, Cawaala, cid kale ma joogso, Cawaalaan ku celinaya. Marka Cawaala sii daa, waa intaa qodobadaas ka jawaab.
Maxaa ka jawaaba?
Maxaa ka mid ah nimankan Samaroon eed weydiinayso?
Horta waxa weeyaan mawlido, horta mid inaan isla fahano weeyaan. Horta Ciisuhu dad xeer le weeyaan, waa dad dhaqan leh, waa dad aflagaadada uqoon, waa dad waxa ay garanayaan iyo waxa ay lahayn kala garanayo.
Waxaa weydiisaa Gobolka Salal waa imise degmo weydiiba.
Horta intaas
Walaal, hadalka annagaa haysano inanow.
Haye.
Waxa weeye markaa mawlidow, horta annaku waxaan leenahay iyo waxaan lahayn waan kala garanaynaa. Horta nimankan Jabuuti bay kaga dhamaatay. War Jabuuti Ciisaa leh, waa wadan isa. Somalilandna Ciisaa degan oo gobolka Salal leh, Itoobiyana Ciisaa degan oo madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Arrintaa horta aan isla fahanno. Ka Jabuuti jooga kama dhigno inuu dhulkan iman karin, wuu iman karaa, dhib ma jirto. Marka waxa weeyaan walaal, horta nimankaa Gadabuursi horta maanta iyagaa dhibaatada wado. Waxa ay dhibaatada inay wadaan ay kutusaysaa waxa weeye, mulidow, 60 jir iyo 80 jir iyo 20 jir baa si midaysan u wada hadlaya. Anu ma arag oday Ciise oo ilaa iminka aflagaado samaynaya oo dadka maxay ahayd aanay maagaya, ma arkin. Laakiin iyaku waxaad arkaysaa 80 jir aqliyadda ku jirta ay tahay dhiigga Ciise waa noo xalaal oo Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Marka waxa weeyaan horta maanta waa la oran lahaa, dowladdu hadday ka dhex bixi lahayd oo odhan lahayd Ciise oo dhulkiina ku dhigta isdifaacana, waan ogaan lahayn cidda xoog weyn iyo cidda xoog yar waa la ogaan lahaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeye dowladnimaa meesha ka jirto, dowladnimaduna way noo dhaxaysaa. Dowladdu hadday wax khaldamaanna inay saxdaa looga baahan yahay, waana ka sugaynaa. Waxa weeyaan maanta maayirka iyagaa ka ah Ciisuhu, barasaabka iyagaa ka ah, cashuuraadka iyagaa haysto. Gobolku siduu u dhan yahay oo dhan mas-uuliyad ay ka hayaan nimankaasi aanu garan maayo. Marka waxa weeye horta sheegashadu, Islaam baa tiri waabaan daba lahaan jiray markay 60 jir iyo 70 gaadhay. Marka waxa weeye waabaan degi jiray iyo waabaan wax ka ahaan jiray, war maantaan joognaaye maanta maxaad ku leedihiin? Su-aashu waa taa. Marka waxa weeye waa la wada arkayaa, wax walbana way cad yihiin. Ciisena maanta inuu gobolkaas isagu leeyahay iyo inuuna lahayn, walaal, waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka maanta ka taagan ee durba amni darrada laga dareemayo gobolka Salal. Marka waxa weeye horta waxay kala garan lahayiin Gadabuursigu gobolka Salal iyo gobolka Awdal bay kala garan laayihiin. Warboon iyo Boorama iyagaa leh, Awdal iyo Saylacna Ciisa iskale. Magaaladana sideeda, walaal Mawlidow, Iminka Hargeysa dad Ciisaa degan, Boorama dad Ciisaa degan oo guryo ku leh. Ma odhan karo deegaan baan ku leehay, magaalo waa la wada degaa. Marka haddiiba aan fikirkooga u qaado oo ah inay Saylac iyagu leeyihiin, war magaalo waa la wada degi karaa, ciddii doontaa iman karto, laakiin sideedaba deegaan marka la xisaabinayo iyo lahaanshaha dhulka waxaa lagu qiimeeyaa environmentiga iyo dadka degan. Anu waxaan hubaa Saylac maanta qofka caanaha keenayo iyo qofka wax ka iibsanayo inay yihiin dad Ciise ah oo deegaankaas oo dhan ku xeersan. Marka waxa weeye walaal, environmentiga iyo dhulka Ciisa iskale, magaalada iyo maqaaxiyahana oo dee qofkii doonaa iman karo oo waa meeshii, waa magaalo, cidba lagama celinayo. Marka waxa weeye inay saa u ogaadaan baa muhiim ah. Dhulkaasna annagaa ka codayno, annagaa doorashada ka galno, annagaa iskale. Waxa weeye inaan leenahay in kalena walaal Mawlidow, dhulkaa inaad marto waan jeclaan lahay ood soo eegto. Dee maqaaxi iyo laguma lahaan karo dhul, saasaan aaminsan anigu.
Way anigu Saylac ma tegin, ma garanayo runtii, wax badan kama hayo. Way wanaagsantahay. Waxaan jecelahay barnaamijka intaan soo gabagabayn, Samaroon iyo Ciise waa salaamayaa. Waxaan jecelahay boqolo kale inaan soo qabto markaan raali ahaada. Waxaan rabaa qoladii Isaaq inaan soo qabto. Haddaad Isaaq tahay soo qabso. Badood baan furaya, saddex su-aalood baan weydiinaya qoladiina Isaaq.